Haah, Hiboy, hambalyadan iga hoo, haddaa horumarkii la helay.
Hanadow, halka uu marayo horumarkii dalkeenna horaan ula socdaye, hal aan kaa idhaahdee, hadday halyeeyadii iyo haweenkiiba haleeleen hawshiiye, horaa loo yidhi howl weliba waa wada jiree, halka doolar ugu hiili horumarka dalkeenna hooyo.
Haah, Hiboy, hawaa igu martay hadalkaaga habboon. Heegan baan u nahay hagaajinta gobolka iyo horu socodkiisa. Aan hiil iyo hooba heegan u wada nahay inaan hantideenna dhammaan u hurnaa hagaajinta gobolkeenna. Ee hadalkayga dhuuxoo halka doollar dhiiba, aan horumar gaarne. Halyey maayaraa habsami u hoggaanshe, hibeeya halka doollar.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, waa barnaamijka aan ugu magac darnay waxqabadka gobolka Banaadir, oo habeen kasta oo Khamiis ah oo Jimco soo gelayso 8da fiidnimo aada nooga barateen in aanu hawada idiin soo marsiino. Barnaamijkan waxa aan aada ugu mahad celinaynaa shirkadda Hormuud oo iyadu aalaaba qeyb weyn ka qaadata barnaamijyada tooska ah ee telefishinka Somali Cable uu baahiyo, waana shirkad casri oo caalami ah, adeeg hufanna maaragtay dadka usoo bandhigta. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa hoteelka Afrique oo ah hotel weyn oo caalami ah oo ku yaalla agaarka lambar 4, isla markaana inta badan kaalin weyn ka geysta sida barnaamijkani uu fuli lahaa. Daawadayaal, barnaamijka caawa waxaa marti inoogu ah degmada Shibis. Degmada Shibis waa degmo faca weyn oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana runtii caawa jooga guddoomiyaha degmada Shibis, Axmed Muumin Maxamed, oo isagu barnaamijka su-aalo badan lagu weydiin doono. Waxaa kale oo jooga dadweyne aada u fara badan oo dhalinyaro, haween iyo waxgarad ba isugu jira, oo ayagu ka mid a dhalinta doonaysa caawa in ay soo bandhigaan wixii horumara waxay yihiin degmada way u baahan tahay. Bal haddee inta aanan siinin micro inaan ku soo dhaweeyo markii hore guddoomiyaha Axmed Muumin Maxamed. Kusoo dhaweeyo barnaamijka tooska ah ee telefishinka Somali Cable, guddoomiye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowahay, mudane Xasan Cadde.
Waaya.
Iyo dhammaan Somali Cable TV iyo dadweynaha barnaamijkan inagala qeyb galayo, waa salaamaya marka hore.
Guddoomiye, marka hore waxaan rabaa, guddoomiyaha degmada Shibis Axmed Muumin Maxamed waa kuma ayaa la leeyahay? Xilkan muxuu ku hantay? Muxuu inuu qabto? Maxaa keena? Bal hadda dadka isbar, sideed ku hanatay xilkan?
Waa mahadsan tahay, Xasan. Marka hore bulshada na daawanayso iyo bulshada inagala soo qeyb gashay, haddii aan u faahfaahiyo qofka uu yahay Axmed Muumin, runtii waa qof ka mida bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir, caasimadda Muqdisho. Haddii aan ka hadlo waxbarashadeedii, waxaan runtii dugsiga hoose, dhexe iyo sare aan kaga baxay gobolka Banaadir, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaan sidoo kale waxbarashadeedii jaamacadda aan kusoo dhamaystay waddanka Suudaan, caasimadiisa Khartuum. In muddaana runtii waxaan kusoo dhex jiray, maxaa la yidhahdaa, waxbarashada, oo waxaan inta badan aan soo ahaa macallin runtii, ama heer dugsi hoose, heer dugsi dhexe ilaa heer jaamacadeed aan runtii wax ka soo dhigay. Inta aanan shaqadan guddoomiyaha aanan gelin, runtii shaqadeedii hore waxay ahayd shaqo macalinimo, sidoo kale professional oo maxaa la yidhahdaa sharikado ama kambaniyo waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa intaba hore aan uga soo shaqeeyey. Waxaan runtii inta aanan hawshan aan soo gelin aan kasoo shaqeeyey waddanka Kenya, caasimadiisa Nairobi, oo runtii kambaniyo badan aan usoo shaqeynayay. Markaan waddanka kusoo laabtay laba kun iyo maxaa la yidhahdaa 13-kiina, waxaan halkan ka ahaa macallin jaamacadeed oo bara jaamacadaha Muqdisho ku yaala ka mid aan bara ka ahaa. 2014-kii bishii Abriil yaa runtii la ii magacaabay xilka guddoomiye degmo. Mana ahayn degmadan Shibis degmadii ugu horreysay. Waxaan hore guddoomiye degmo uga soo ahaa degmada Waaberiga gobolka Banaadir oo muddo sanad iyo 2 bilooda aan soo hayay. Waxaana la ii soo bedelay, maxaa la yidhahdaa, June sanadii 2015-ka degmada Shibis, oo ilaa hadda aan guddoomiye ka ahay oon shaqadeeda ahay.
Waayahay, runtii aad waxbarashadaada iyo CV-gaaga waa cad yahay.
Laakiin xilkani ma xil adiga kugu culusbaa? Sideed u aragtaa xilka in guddoomiye degmo la qabto? Maxaa dhibaatadu maxay tahay ama faa'iidadu maxay noqon kartaa?
Run ahaantii mas'uuliyad kasta oo level kastay lahaato runtii waa culus tahay. Xil waxaa loo yidhi waxa waaye waa mas'uuliyad waaye, waana howl aada u culus runtii. Marka la yidhaahdo guddoomiye degmana, mas'uuliyaddiisu runtii maaha mid fudud ama mid sahlan maaha. Mas'uuliyad aad iyo aada u culus. Qofkuna hadduu micnaheeda uu fahmo iyo mas'uuliyadda iyo waajibaadka lagu leeyahay iyo waxyaabaha saaran haddii uu fahmana, runtii ay u fududaanayso siduu waajibka uu ku gudan lahaa. Hadduu in badan uusan ka fahamsanayn, runtii culays badan ay ku noqonayso. Marka runaantii haddii aan mas'uuliyad sideedaba meel kasta ama level kasta ay leedahay, wax fudud maaha, wax sahlan maaha. Laga bilaabo maxaa la yidhahdaa qofka guriga mas'uulka ka ah laga bilaabo ilaa lagu gaaro levelka ugu sarreeyo, mas'uuliyaddu runtii aad iyo aad ayay u ballaaran tahay. Haddii aan u soo laabto guddoomiye degmo ama mas'uuliyadda guddoomiyaha degmadu, runtii aad ay u culus tahay. Waa dareemi kartaa bulsho maxaa la yidhahda degmo caasimadda Muqdisho ku taala oo populationka ama dadka ku nool runtii laga yaabo inay qaarkood ay yihiin kumanaan. Maxaa la yidhahdaa mas'uuliyaddeeda aaday u dhib badan tahay runtii, mas'uuliyaddeeduna aaday u adag tahay. Laakiin waajibaadkaas iyo mas'uuliyaadkaas qofku hadduu in badan uu ka fahansan yahay, waxaa u fududaanaysa sidii uu u gudan lahaa waajibaadkaas.
Waayahay, degmada aada joogto hadda haddii aanu soo qaadano, ka waran bal degmada xuduudaheeda, inta degmay xuduud la leedahay iyo runtii qaabka degmadu haatan dadka deegaanka ay tiro ahaan inta ay dhan yihiin, tirikoobba lagu sameeyey?
Runtii degmada Shibis waxay nasiib u leedahay, maxaa la yidhahdaa, waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Banaadir oo ugu qadiimsan, oo marka la yidhaahdo magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir degmooyinkii ugu horreeyey iyay ka mid tahay oo la aasaasay. Marka la yidhaahdo masaaxa ahaan ama baaxaddeeduna way kooban tahay, oo degmooyinka ballaaran oo maxaa la yidhahdaa xuduudaheedu ay fidsan yihiin kuma jirto. Waa degmo aada u kooban oo masaaxa ahaanteedu ay yar tahay, laakiin populationka ama bulshada ku noolna runtii ay aada u badan yihiin. Waxaa runtii degmada Shibis xuduud la leh ilaa shan degmo oo ka mid ah gobolka Banaadir, oo waxaa ugu horreeya degmada Shangaani, degmada Cabdicasiis, degmada Kaaraan iyo degmada Yaaqshiid iyo degmada Boondheere. Intaba waxay la leedahay xuduud. Populationka ku nool iyo runtii guryaha ku yaalla iyo dadka ku nool iyo maxaa la yidhaha xarumaha dowladeeda ku yaalla intabana tirakoobkoodu waa la hayaa, macluumaadkeedana waa la hayaa runtii.
Waa fahmay. Degmada marka aad fiiriso, meelo qadiimi ah ma ku yaalin?
Ha, runtii degmada Shibis maadaama aan ku yidhi waxay ka mid tahay degmooyinkii gobolka Banaadir ugu qadiimsanaa ama ugu horreeyey, waxaad dareemi kartaa inay leedahay meelo taariikhiya oo runtii aada u fac weyn, laga yaabo inay qarniyo ay ku dhow yihiin qaarkood dhismayaasha ku yaalla degmada. Waxaa ka mid ah runtii oo aada loogu yaqaana oo caan ay ku tahay degmada Shibis maxfalkii, meeshii runtii ay ummadda Soomaaliyeed xilliyada ciidaha ay isugu imaan jireen oo madaxda qaranka iyo shacabka intaba ay iskula soo ciidi jireen, ay ku dukan jireen. Waxay ku taallaa degmada Shibis, waana runtii xarunta degmada iyayna ku dhegan tahay. Ilaa iyo haddana runtii waxaan rajaynaynaa hadduu Alla idmo mustaqbalka inay sidii ugu soo laabato maalmaha inagu soo socdo oo nagu soo dhow. Runtii waxaan rajaynaynaa inaan ku qabanno hadduu Ilaah yidhaahdo mawliidka nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Haye.
Muslimiintu maalmaha ciidaha oo ay leeyihiina lagu qaban jiray maxfalka.
Haye.
Waxaa sidoo kale ku yaala runtii goobo badan oo taariikhiya oo ay ka mid yihiin masaajido, oo ay ka mid yihiin dhismayaal oo maxaa la yidhahdaa dad shakhsiyaad ay leeyihiin, oo ay ka mid yihiin meelo badana ku yaala. Waxaa ka mid ah sarta Bayxaani oo runtii faceeda ama da-deedu ay ku dhowdahay 100 sano ay ku dhowdahay. Goobo fara badan oo runtii oo taariikhiya ayay leedahay degmada Shibis, maadaama ay ka mid tahay degmooyinkii ugu horreeyey gobolka Banaadir.
Waayahay, mar haddii aada maxfalka soo qaaday, maxfalka waa la ogyahay waxyaaba badan oo muhiim ah lagu soo bandhigi jiray. Marka ma dhisan yahay mise isagoo burbursan baad rabtaa inaad munaasabadda mawliidka ku qabataan?
Runtii waxaa dareemi kartaa waddanka runtii in muddaah burbur uu ku jiray, in badanna goobihii taariikhiga ahaa dibaa loo soo dhisay. Maxfalka wuxuu ka mid yahay goobihii ku burburay dagaalada sokeeyey uu ka mid yahay.
Welina runtii dayactir xoogan ama maxaa la yidhahdaa dhismo looma yeelin, laakiin inaan ilaalino maxaa la yidhahdaa makaanadii uu lahaa iyo mansabkii uu lahaa yaan ugu qabanaa iyo mawliidka iyo maalmaha ciidaha iyo in lagu soo dukado si loo xusuusto runtii meeshan inay ahaan jirta meel taariikhiya. Waana rajaynaynaa mustaqbalka dhow in la dhiso oo dib loo dhiso hadduu ilaa yidhahdo.
Inta badan gobolka Banaadir arrimaha dhulka ayaa haray. Marka dhul la isku haysto, dhul dadkii deganaa markaas laleeyihiin waana laka haystaa, arrimahaasi ma idin saameeyeen?
Runtii waxaan la qabnaa gobolka Banaadir degmooyinka ku yaalo ayaan la qabnaa. Arrimaha dhulkana cabashooyin fara badan ama dhibaato badana ka jirto. Haddii ay ahaan lahayd dhulkan cusub, maxaa la yidhahdaa, degmooyinka fooraha ah iyo dhulkii hore oo qadiimiga ah hore loo bixiyey, intaba culaysaada ka jiro. Innaga degmada Shibis ma laha meelo bannaan, waa degmo hore loo bixiyey, dhulkeeda inta badan waa wada dhisan tahay. Keliya waxaa ka jiro waxay tahay culaysaadka ka jiro dadkii deganaa oo runtii xilliyadii dagaalada intoodii badan waddanka dibaddiisa ama u qaxay ama maxaa la yidhaha waddanka gudihiisa gobollada kala duwan u qaxay. Iyagiina markii ay dib u soo laabtaan, runtii dadku isku mid ma aha. Dadka qaarkii guryaha ku jiray dadkii iska lahaa markay u soo laabtaan iyagoona runtii culays iyo dhib aanan kala kulmin iyo ku wareejiyaan. Dadka qaarkiina dhibaato iyo mushkilad badan iyo kala kulmaan. Runtii dadka annaga noo soo cawdo uu guryahooda inta dib ugu soo laabto uu culays kala kulmo ama maxaa la yidhahdaa xoog lagaga haysto, wax badanaan ka qabanaa arrintaa iyada ah.
Waayahay. Marka miyay jiraan ilaa hadda qof dad guryo laga haystay oo degmadu ku dadaashay inay guryahoodii u celiyaan?
Ha, runtii maamuladii igu horreeyey iyo anigoo hadda muddo sanad iyo bar ah degmada Shibis jooga, markaan ka soo qaado sanadka iyo barka aan joogay, runtii kiisas badan oo guryo sidaa oo la isku haysto ayaa na soo gaaray. Annaga marka dadku meesha ay yaqaanaan oo marka horeeto ay ka soo bilaabayaan waxa waaye xarunta degmada Shibis waaye meesha ay ka soo bilaabayaan, maadaama aysan maxkamado iyo maxaa la yidhahdaa xarumo kale oo dowladeed dadku aysan u fududeyn inay si sahla ay ku tagaan. Dadku cabashada markay inoo keenaan, cabashada waan kala hufnaa. Haddii uu qofku uu yahay marka qof gurigiisa xoog lagaga haysto oo qofka kaloo haystaahay uusan dhehaynin gurigan anaa iskale, oo dukumiinti uusan u haysanin oo wixiisu ay yihiin xoog ay yihiin, waxaan isku daynaa inaan ka qaadno qofka iyaga qofkii iska lahaa oo gurigan xaqa u lahaa oo dukumentigiisa haysto oo la soo hubiyey oo dowladda hoose iyo maxaa la yidhaha maxkamaduhu ay u soo hubiyaan in lagu wareejiyo.
Waayahay. Marka imise kiis oo ayaad xal ka gaarteen oo inta dacwo laydiin soo gudbiyey gobolka loo gudbiyey degmada, imise qofood ayay guryahoodii ay xaqa u lahaayeen ay dib ugu celisay?
Runtii kiisasku laba nooc waaye. Kiisna maxaa la yidhahdaa degmada gudaheeda yaa lagu xaliyaa, waa dadka iyaga cabashadooda ama tabashadooda ay sahlan tahay oo in maxaa la yidhahdaa bulshada, odayaasha iyo maxaa la yidhahdaa dadka waxgaradka ah oo degmada ku nool inta la kaashano si silmiya oo xal ah aan ku dhamayno. Muddadaa sanadka iyo markaa ilaa iyo 8 guri yaan wareejinay oo si nabadgelya aan ku wareejinay. Qaarkood runtii ay burbursanaayeen oo muddadii 26-ka 20kii sano la soo dhaafay dagaaladu ay jireen burbur badan oo xoogan uu soo gaaray. Haddana markii dadkii ay lahaayeen dib ay ula wareegeen, runtii dabaqyo ay ka dhisteen. Marka aan soo marayno subaxii aan aada ugu faraxno. Qaarkood kiisaska qaarna waxay yihiin dadka dukumentiyo inay isku haystaan. Oo tusaale ahaan qofkana uu leeyahay gurigan anaa iskale, qofkana uu leeyahay anaa iskale.
Haye.
Marka hay'adda ay khusayso ayaan u gudbinaa, haddii ay tahay maxkamadaha waddanku uu leeyahay heer gobol, haddii ay tahay gobolka Banaadir oo guddigaa jiro arrintaas u saaran oo dacwooyinka guryaha la isku haystaan.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan siiyo dhalinyarada ka soo qayb gashay su'aal iyo talo iyo arrimaha degmada ku saabsan. Waxaan jeclahay in aan microfonkeedin ku soo wareejiyo. Waad hadli kartaan, waxaadna ka hadli kartaan. Ciddii su'aal qabtana su'aal bay weydiin kartaa, ciddii kalena talay soo fidin kartaa. Haye, yaan ku bilaabeynaa oo qaadanaya? Haye, inankaas dhalinyarada ah, magacaaga ku bilaab insha Allahu tacaala.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Aweys Maxamed Xasan. Laba ayaan qabaa, midna waa su'aal, midna waa mahadcelin.
Haye.
Waxaan horumarinaa midda mahadcelinta.
Haye.
Guddoomiyaha degmada Shibis, mudane Axmed Muumin, horta waa ugu mahadcelinaynaa. Waxaan ugu mahadcelinaynaa Guryo badan oo waxaa jiray oo la haysta, xoog lagu haysta. Markuu xilka qabtay ilaa iyo hadda waxaan aragnay guryo badan oo soo celiyey oo dadkii lahaayeen oo xaqu lahaayeen oo u celishay. Taas waa mahad celin. Su-aasha aan qabo waxay tahay, degmada Shibis waxaa ku yaallo iskoollo oo dowladda xilliga hore ee Maxamed Siyaad Barre ee samaystay, oo ay ka mid yihiin iskoolka degmada Shibis, dugsiga sare iyo dugsi hoose dhexe ee degmada Shibis, iyo iskoolka dugsiga sare ee Sakhaawadiin. Ilaa iyo hadda annaga labadaas iskool waxaa la dayactiray dugsi iskoolka Shibis ilaa iyo hadda arday dhigatana ma jirto.
Waa ma hay'ad baa lagu wareejiyey mise waabaan?
Maya, hay'ad laguma wareejinin. Hay'adda waa noo dayactirtay, waa noo samaysay, waa noo qurxisay, laakiin waa waynay inaan dhigano ama ardaydeena ama carruurteena ay dhigtaan iskoolkaas.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay. Guddoomiye ayaa ka jawaabaya. Haye guddoomiye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalkay Aweys aad u mahadsan yahay, runtii arrin aad iyo aad muhiim u ah uu ka dhawaajiyey. Shibis waxay leedahay iskoolo oo aad iyo aad runtii taariikhi u ah oo iskuulaad waaweyn ah oo runtii soo saaray mas-uuliyiin badan oo maanta dowladda xilka haya soo saaray. Labada iskuul uu sheegay, iskuul Shibis iyo iskuul Saqaawadiin, khaasatan iskuul Shibis runtii wuxuu ka mid yahay iskuulaadkii bulshada ay codsadeen in inta la dayactiro, la hagaajiyo, bulshada dib ay ugu dhigtaan. Runtii 2 sano ka hor yaa iskuulkaa dib loo dayactiray, waxaana lagu dayactiray runtii barnaamijkii gobolka Banaadir uu inaga saacidayo, dan guud yaa lagu dhisay. Waa la qalabeeyey, balse nasiib daro maysan suurtogelin in runtii bulshadii ay uga faa'iidaysato, maxaa la yidhahdaa, in iskuulkii arday ay ku dhigtaan oo si waxbarasho bilaasha wax loogu bixiyo. Taa beddelkeeda runtii iskuulkii, maxaa la yidhahdaa, waxaa gacanta loo geliyey oo lagu wareejiyey hay-adda nabad sugidda qaranka. Arrintaa iyadaana runtii madaxda qaranku waxay u arkeen, maxaa la yidhahdaa, maslaxaday u arkeen. Mana dhihi karno runtii waa caqabad ama culays, ma dhihi karno. Culaysaad jira awgood yaa hay-adda nabad sugiddu waxay ka dhigtay runtii xarun ciidan yay ka dhigatay. Waana rajeynaynaa hadduu Alla idmo mustaqbalka dhow, markii runtii wadahadal badana noo socdo, cabashooyin badan oo bulshada ka tegay aan u gudbinay hay-adda nabad sugidda iyo mas-uuliyiinta qaranka oo gobolka uu ka mid yahay. Waxaana rajeynaynaa insha Allah mustaqbalka dhow inay iskuulkaas uu dib ugu soo laabto, maxaa la yidhahdaa, iskuulkii hore ee Shibis, maadaama uu ka mid yahay iskuulladii caanka ahaa, bulshada Shibis ku dhaqana runtii uu taariikh weyn uu u leeyahay, dad badan oo maanta mas-uuliyiinan ay ka soo baxeen. Waxaan rajeynaynaa in mustaqbalka dhow, maxaa la yidhahdaa, iskuulkiisi uu kusoo laabto.
Waayahay, guddoomiye waa ka jawaabay. Haye, yaa kale oo jecel in uu ka hadlo dhalinyarada? Haye, haweenku waa hadli karaan laftirkooda, waktigooda ha qaataan. Haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan horta waan salaamay marti sharafta kasoo qayb gashay. Waxaan kaloo aada u salaamayaa guddoomiyaha. Su-aasha ugu muhiimsan inaan weydiiya aan rabo waxay tahay oo asiyo soo mara oo soo magaca qaaday madxabka. Su-aashaas horta madxabka waa mid fac weyn oo aad oo marba ma sanado hore dhisnaa madxafka haa. Su-aasha kaleeta aan ku lifaaqay waxay tahay Arbaca Rukun wuxuu ku yaalaa Xamarweyne. Darhad waa la dayactiray oo maxaa waxaa lagu sameeyey in micnaha waxyaabaha qaar laga bedelo. Marka madxafkan ma la dayactira maxfadka haa, ma la dayactira ama micnaha waxyaabo waa la duminaa, dibaa loo dhisaa? Su-aasha muhiimka ah weydiin rabo taas waa. Marka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha Soomaalida ay ku faanto oo ay ka mid yihiin sida micnaha meelaha qadiimiga ah Soomaalida ay sheegato. Arbaca Rukun darhad waa la dayactiray, waxyaabo qaara laga bedelay sidii dadka ay sheegayeen oo ay dhahayeen micnaha waxyaabaha lagu faano ayuu ka mid yahay masaajidka, in wax laga bedela ma ahin. Marka hadda tan micnaha mala dumina ama micnaha dayactira lagu sameynaa oo sidiisa u dhisnaana, sidii hore u dhisnaana, oo micnaha waa Soomaalida way sheegan kartaa oo micnaha way dhihi kartaa waxyaabaha oo
Waayo, waxaan raacsanayaa haddii madxafka la dayactir oo ku socdo ama Arbaca Rukun oo meelaha qadiimka, yaa waayo cidda dayactirka ku samaynaysa?
Haye gudoomiye.
Bismillah, waxaan rabaa marka hore magaca inaan saxo. Waxa waaye maxfal waaye, maaha
Okay, maxfal, ha.
Maxfalka runtii Arbaca Rukun wuxuu kaga gedisan yahay, gebi ahaanba wuu burburay oo hadda wax ka dhisan derbi yaraa ka dhisan. Runtiina dadkii, maxaa la yidhahdaa, xilligaa joogay iyo qaabka uu dhisnay iyo sida uu ahaa way joogaan. Waa jecel lahaa inaan ka faa'iidaysano hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddii marka dowladda ama hay-ad aan fursad uga helno in dib loo dhiso, waxaan ku rajo weynahay sida uu ahaa oo maxaa la yidhahdaa, maadaama ay tahay meelaha taariikhiga ah oo waddanku uu leeyahay guud ahaan, runtii goob kastoo taariikhiya in sida ay ahayd laga bedelo ama, maxaa la yidhaha, form cusub loo sameeyo, runtii waa mamnuuc.
Laakiin weli lama dayactirin, waa sidii looga tegey.
Ma dayactirno, waa burbursan yahay, laakiin dhulkiyaa bannaan. Si marka, maxaa la yidhahdaa, aanan magacii iyo makaanadii uu lahay iyo ahmiyaddii uu lahay aan loo iloobin, yaan runtii dhulkiisii waxaan ku qabanaa xilliyada mawliidka kale oo lagu soo beegan, hadduu Ilaa yidhahdo, maalinta Isniin dadii ka horreeyey intaba waa kusoo qabanay. Xilliyada ciidoo kale, salaadaha ciidaha waa lagu soo dukadaa. Laakiin haddii ay noqoto in la dhiso, dib loo dhiso, waxaan rajaynaynaa hadduu Alla idmo siiqadii uu lahaa iyo qaabkii uu ahaa shakligiisa in dib loogu soo celiyo.
Arbaca Rukun.
Runtii Arbaca Rukun wuxuu ka mid yahay meelaha taariikhiga, sida walaalkeen uu sheegay. Waxa uu ku yaalaa degmada Xamarweyne. Anuu runtii inaan taariikhiyan aan u akhrista maahane, maxaa la yidhahdaa, xilligiisii hore iyo sidii uu ahaa iyo runtii macluumaad badan kama hayo. Laakiin sida aan rajaynayna hadduu Alla idmo, dadka, maxaa la yidhaha, howlaha u xil saaran oo inay ilaaliyaan.
Wax dayactira laguma sameyn.
Runtii Arbaca Rukun waa la dayactiray.
Yaa dayactiray?
Wuxuu ku yaalaa degmada Xamarweyn uu ku yaalaa. Wuxuu u dhow yahay xarunta gobolka Banaadir, Fisha Guberno, aqalka dowladda hoose Xamar yuu ku dhegan yahay. Waa la dhisay, dibaa loo dhisay, waana la xarig jarkiisana runtii duqa magaalada Muqdisho yaa ka qeyb galay oo xariga ka jaray.
Waa sax.
Wixii ka khaldanna runtii waxaan rajaynaynaa dadka u xil saaran howlaha uu runtii, maxaa la yidhaha, meelaha taariikhiga inay ilaaliyaan yaa looga baahan yahay, inay waxyaabaha runtii taariikhiga ah in sidoodii hore loogu soo celiyo, aan laga bedelin.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Gabdhaha haye, yaa haye, wiilashu waa bateen, laakiin gabdhaha hadhow hala siiya. Haye, waad hadli kartaa marka, insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta guddoomiyaha aadaan u salaamay, adiga Xasan Cadaan aad baan ii salaamay, kasoo qaybgalaasha aad baan u salaamay. Hal su-aal oo sboortiga kamid aanan qabaa iyo ammaan ee degmada leedahay inaan sheego. Haddii ammaantan ku hormara, degmada waxay ammaan ku leedahay dadkii walaalaha nahay ee kasoo qaxay Yemen siday sharafta leeda u qaabishay oo anaka markhaati aan ka nahay oo markiin u fadhiisay salliga fiican u fadhiisay, degmada inaan ku ammaano. Waa jirtaa marka degmooyin kale oo laakiin degmadii ugu xooga weyneed u istaagtay qaabilaadii dadkii soo qaxay oo xabadda ka soo qaxay, khaasatan guddoomiyaha u istaagay inuu dadkii meelo u furo, jaalidii Yemen oo markan u xaaqo, dib ugu xaaqo markan oo u casriyeeyo. Marka taasna degmada waa ku mahadsan tahay iyo guddoomiyaheeda. Su-aasha kale aan qabo waxay tahay guddoomiyaha waxaan ka weydiiyaa qaybta isboortiga, yacnaa degmada garoomo waaweyn oo ciyaalkii koobka degmooyinka ama u qaybgeli lahaa degmada ma qabto. Degmada waxaa ku yaal garoomo salaxyaa ku yaal, garoon salaxna looguma talagelin in 11 qofood lagu dheelo. Markii maadaama kasoo ciyaarihii goboladan aan fiirsanay degmooyinkii, degmada gruupka ay kasoo bixi weyse. Marka degmada ma u diyaashay meel ay ku tababaran karto ciyaartoydii degmada oo meel la eg sida garoon 11 lagu galo? Taasa su-aashaasaan weydiiyaa gudoomiye.
Waayo, aad baa umahadsan tahay. Insha Allahu tacaala su-aasha labaad waxaan siinaynaa gabadhaanaan siinaynaa insha Allah inaad soo bandhigtaan su-aalo runtii muhiim ah. Hadda isboortiga muhiim u ahaa, yarkan kale soo bandhigay. Haye, gabadhaanaad siinaysaa insha Allahu tacaala. Waayahay, magacaaga igu bilow.
Barakaatu.
Wacalaykum salaam.
Waa salaamantihiin gebi ahaan marti mudan iyo marweyne. Waxaan su-aalayaa guddoomiyaha degmada isagoo waxaan su-aalayaa su-aal ka mid ah, maadaama hooyooyin Soomaaliyeed nahay,
Haye.
Caruurta dhalinyarada Soomaaliyeed qaar waxay waxba bartaan oo danyaraa haysa, qaarna way tahriibeen. Mustaqbalka muxuu u qaban karaa oo macnaha aan ka rajaynaynaa, maadaama waxna badahay ku dhammaadeen, maxna waxna waxba ma dhigtaanoo Waa iska baagamo.
Waa dhalinyarada degmadiisa kuwa ku nool.
Haa, degmada ku nool. Macnaha wuxuu u qaban karo ayaan weydiinaynaa.
Dad tahriibo oo degmada ka tahriibo miyay jiray?
Wax badanaa ka tahriibay.
Ha, waayahay, aad baad umahadsan tahay guddoomiye. Haye, aad baad umahadsan tahay, haye.
Bismillah, waxaan rabaa su-aasha ugu horeysa oo sportiska walaalkeena una weydiiyey. Runtii degmada sida uu sheegay waaye, degmadu degmo aada u kooban waayo yar, degmo weyn oo maxaa la yidhaha garoomo aada u waaweyn leh maaha. Degmadu way yar tahay, garoomadeedana sida uu sheegay waxay u badan yihiin garoomada lagu ciyaaro basketballka. Degmada Shibisna waxay ka mid tahay runtii degmooyinka caanka ku ah sportiska. Haddii ahaan lahayd xilliyadii hore runtii dadka ka soo baxay oo ciyaartooydii qaranka ka mid ahaa ama ciyaartooydii heerka koowaad ee horyaalada qaranka ka mid ahaa, welina runtii sidii taariikhdaas inaan sidii u hayno yaan jecel lahay hadduu ilaa idhaahdo. Keliya culayskaasi runtii wuuna haystaa, waana midda sababtay runtii in degmadu marka aad fiiriso taariikhiyan xiliyadan dambe sportiska gobolka Banaadir oo kale marka laga qeyb galayo basketballka iyo footballka waxay aad degmadu ugu fiican tahay basketballka. Footballka sida walaalkeen uu sheegay waxaa laga yaabaa wareegga koobaad inaan kusoo harno ee degmadu ay kusoo harto, waxaana sabab u ah garoomo waaweyn inaysan degmadu aysan lahayn, maadaama degmadu ay ciriiri ay tahay, dhulka ku yaalana uu ciriiri uu yahay, guryana ay u wada badan yihiin oo aysan lahayn meel ay dhallinyaradu activitygooda ay kusoo bandhigaan oo garoomo ah oo waaweyn. Meelaha keliya sallaxyada aan leenahay ay ku ciyaaraan, sallaxyadana runtii basket iyo u badan yihiin. Runtii ciyaarihii ugu dambeeyey oo basketballka gobolka Banaadir wiilasha waxaa soo qaaday degmada Shibis aa soo qaaday. Gabdhaha sidoo kaleeto Shibis kaalin fiican ay kasoo gashay, marna way qaaday, marna kaalinta labaad ay gashay.
Kubadda cagta un baa idinka dhiman.
Kubadda cagtana hadduu Alla idmo waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow. Runtii degmadu waxay leedahay laba garoon oo aad iyo aad muhim u ah, garoonka Maxfalka oo runtii barxad weyn ay ku taalo, iyana runtii muddo sanad iyo bar ka hor loo xiray sababo amni awgeed, maadaama meeshu ay ku dhowdahay xarunta ciidamada, maxaa la yidhaha, nabad sugidda qaranka ay ku dhowdahay, yaa loo xiray. Laakiin saas ay tahay kagama harin. Runtii in badan ayaan kala hadalnay saraakiisha inay runtii dhallinyarada ay u furaan si sportiskii degmada runtii dhallinyarada activitygooda ay ugu soo bandhigaan. Ciyaaraha runtii footballkana ay degmadu maadaama ay gaabis ku yimid xilliyadii dambe si aan kor isugu soo qaadno.
Waayahay, tahriibka.
Arrinta labaad oo maamada ayna weydiisa runtii arrin xaqiiqa ah waayo oo jirta. Dhalinyarada Soomaaliyeedna runtii markay dhibaato badan ay la kulmeen, shaqo la'aan ay la kulmeen, waxbarasho la'aan ay la kulmeen, waxyaaba runtii aysan naftu aysan saamaxayn yaa ku kalifay inay sameeyaan tahriibka. Innaga marka degmada Shibis runtii marka laga soo tago maamulka waxaa jiro ururo bulshaa jiro oo degmada ka dhisan, ururka haweenka, ururka dhalinyarada iyo sportiska, intaba ururo iyo odayaal iyo culummada kulli waxaa u dhisan ururaa u dhisan. Dhalinyarada runtii waxay nooga mid yihiin waxyaabaha ahmiyadda koowaad aan saarno, maadaama ay yihiin xooggii waddanka ay yihiin, la rabo runtii in mustaqbalka runtii sida dhallinyaradeenna maanta ay u eg tahay iyo mustaqbalkeena berrina uu noqonayo.
Waa tahay.
Dhalinyarada marka runtii wax badan ahmiyad siinay. Hadda oo ugu dambeysay muddo 2 bil ka hor ah waxaan runtii degmada Shibis aan ay nasiib u yeelatoon xareynay ilaa dhalinyaro 30 gaarayo oo runtii gobolka Banaadir dhalinyaradiisa tababar la siinayo, xirfad ay shaqooyinka ay ku abuurtaan, oo uu runtii guddoomiyaha gobolku iyo madaxda qaranku ay fureen, madaxweynaha qarankana runtii uu kasoo qeyb galay, uu runtii baarakeeyey runtii arrinta iyada ah oo shaqo abuurka ah. Degmada Shibis waxay ku leedahay ilaa iyo 30 dhalinyaro ah oo runtii aad loo soo xulay activena. Waxaana rajaynaynaa hadduu Alla idmo marka ay 4-taa bil ama 6-daa bil oo tababarka ay soo dhammaystaan in xirfado iyo shaqooyin xirfado ay ku shaqaystaan markii lasoo baro inay runtii noloshooda ay dabartaan, aysan tahriib iyo runtii wax nafsadooda khatar gelinayo aysan aadin. Runtii dhalinyarada marka annaga waxyaabahan ka dhisno waxaa ka mid ah in marka koowaad horta la wacyigeliyo, wacyigooda in kor loo soo qaado.
Guddigaa dhisan marka oo wacyigelinta iyo arrintaas ka shaqeeya?
Guddigaa dhisan oo maxaa la yidhahdaa dhalinyarada degmada guddi ay leeyihiin. Degmada waxay leedahay ilaa afar waax, waax kasta waxaa ka dhisan guddi dhalinyaraha ka dhisan oo 15 xubnooda.
Dhalinyarada degmada ku nool ama waaxda ku nool oo dhanna waxay xubin ka yihiin runtii guddiga ay xubin ka yihiin. Waxaan marka ku dadaalnaa in marka hore la wacyigeliyo dhalinyarada, in la wacyigeliyo, laga wacyigeliyo runtii waxyaabaha xunxun sida tahriibka, inay ku biiraan kooxaha nabadiidka ah, inay runtii ay dhalinyaradu fursado badan ay haystaan, wadankuna wadan qaniya uu yahay, in laga faa'iidaysto. Waxaa sidoo kaleeto aan dhalinyarada runtii u sameynaa shaqo abuur, in xirfado la baro ay ku shaqaystaan. Qofka inaan tusaale ahaan aan wax siino waxaa ka muhiimsan in la baro wuxuu ku shaqaysan lahaa.
Waa sax, waayahay, aad baa umahadsan tahay. Haye, yaa kale oo gabdhaha qof ka hadlaysa hadda ma jirtaa? Waxaan jecel lahay inaad microfonka ugu dhiibto insha Allahu tacaala. Haye, aad baad umahadsan tahay, magacaagana noogu bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaceyga waa Aamine Caalin Maxamuud, gudoomiyaha degmada Shibis. Dhammaan marti sharafta, dadweynaha, dhalinyarada, hooyooyinka degmada Shibis caawa kasoo qayb galay dood wadaagan, aad ayaan ugu faraxsanahay, waana salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta 114. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, guddoomiyaha horta aad ayuu u mahadsan yahay. Muddo hal sani bar ayuu nala joogaa, waxqabadkiisana waxqabad muuqdo uu sameeyey. Alxamdulilah. Hadday noqoto dhismaha jidadka, hadday noqoto maxaa ii sheeg iskoolaadkii oo dib loo guryihii dib loo soo celiyey, soo dib u dejintii qaxootigii Yemen, maasha Allah, kaalin weyn ayuu ka qaatay, asagoo habeenii maalin u taagnaa. Hadday noqoto dhinac baabuurta hadday ku yimaadaan iyo hadday airportka ku yimaadaanba, wuu u taagnaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, khayr Allah siiyo. Waxaa kaloon guddoomiyaha ku ammaanayaa waxyaabo badan ayuu qabtay oo ah urur haweenaa dhisan, urur dhalinyaraa dhisan, waxaa dhisan maxay ahayd sheeg urur oo guddiyaa dhisan oo community oo degmada ka tirsan. Guddi wuxuu sameeyey haddana ayaga aan ahayn oo odayaal degmada oo kala tashado waxyaabahaas asoo yimid, maxaan ka sameynaa? Hal shayna talada iga tahay waxay tahay mada guddoomiyaha in odayaalka keliya uusan la shirin, maamooyinka xaafadan uu la shiro, talada inuu ku daro. Waa mahadsan yahay.
Haye, waa tahay, aad waa mahadsan tahay. Su-aal ma qabtid insha Allahu tacaala. Haye, wiilasha dhalinyarada ah ee ayaguna gacanta taagaya ayaan jeclahay in aan siino. Haye, yaa ugu horeeya? Waa yahay, insha Allahu tacaala ininkaas dhalinyarada aan siinaynaa.
بسم الله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan waxaan u mahad celinaa marti sharafta kasoo qayb gashay, gudoomiyaha degmada Shibis Axmed Muumin Maxamed iyo TV-ga bahweynta ee Somali Channel, Somali Cable. Su-aasha aan weydiin lahaa gudoomiyaha degmada waxay tahay, su-aasha intaa weydiin ka hor, magacayga waa Maxamed Liibaan Xasan.
Maxamed, haye.
Gudoomiyaha waxaan su-aal ah weydiin lahaa dadka aan awoodin waxbarashadu ama iska bixin karin, yani qorshe howleedkiisa ma ku jirtaa inuu u raadiyo waxbarasho lacag la-aan ah ama deeqa waxbarasho ah? Asigoo aada u mahadsan.
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Yaa kale oo isaguna raba inuu hadlo insha Allahu tacaala ah oo runtii dhalinyarada haddii aan lagu dhiirigelin ay noqonayso mid dhalinyaradu ama ay tahriib galaan ama arrimo kale ay tagaan. Haye, magacaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Cabdi Cabdulle Axmed Baasala la yihahdaa. Marka hore waa idin salaama guddoomiyaha iyo Xasan Cadde iyo gruubkiisaba. Aad iyo aad baan horta ugu mahad celinayna sida aad mataqaana noo soo dhaweyseen iyo barnaamijkan sidaa noogu firteen dood wadaag haday tahay, maadaama aan jecelnahay wax walba oo su-aala inaan ka weydiino. Guddoomiyaha waxaan rabaa hal su-aal inaan weydiiyo oo ka dhineed xagga dugsiyada. Waxaa jiray degmada Shibis dugsi la yidhaahdo 14-ka Febraayo oo ilaa iminka asaga dhanba la wada jabsaday oo la digay. Garoonka aa ku hor yaallo, MCH aa ku hor yaallo. MCH ka hortiisa waxaa lagu cayaari jiray garoon football ah oo sagaal sagaal lagu dheelay oo lahaan jiray. Garoonkaas haddii hadda dadka ummadda hadda Shibis la weydiiyo, waxay yidhahdaan magac xun ayay baxsheen, adaa kaa or badan waxa la yidhahda baxsheen.
Haye.
Mana ku wanaagsaneen markay anaga anoo kamid ah kusoo cayaarba shiiqaal waa loo naxariistaa kusoo dheeleen, macallimiin badanaa kusoo dheeleen, Jimcaal Maxaayo, dad badanaa kusoo cayaareen. Iskuulkii ardada kasoo bixi jirtay ee ardada dhigan jirtayna ilaa iminka maba lahaba. Guddoomiyaha waxaan ka codsanaa marka inuu dugsigaas raadiyo oo dad iska degeen inuu dugsigaas soo nooleeyo ayaan ugu baahannahay guddoomiyaha.
Waayahay, aad baad Cabdi.
Tan kale hambalyo waaye guddoomiyaha, inta sanadka uu nala joogay wax badan oo qabtay.
Waayahay.
Kubadda kolayga ha ahaato, kubadda cagta ha ahaato, wax badan oo qabtay, ajir Allah ka siiyo, taas aan ugu duceynayna insha Allah tacaala. Laakiin dugsiga 14-ka Febraayo labada kale force majeure ku jiraan oo waa ujeednaa, oo Saqaawudiin iyo maxay ahato dugsiga hoose dhexe Shibis oo annaga wax ku soo baranay. Maanta in nasiib wanaag in ciidan oo iska haysto waa waxba ka baqabna, dhib male, waa waqtigiisa asiga waan ku dhaafaynaa. Laakiin 14-ka Febraayo waa in la raadiyaa dugsigaas, waa ka maqan yahay degmada Shibis oo ka maqan yahay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Haye guddoomiye, labada su-aalood.
Bismillah, waa mahadsan yihiin runtii. Haddaan ku hormaro su-aasha walaashay ayna weydiisay, runtii degmada sida ay sheegto guddiyo fara badana ka dhisan oo ay ka mid yihiin haweenka, ay ka mid yihiin dhallinyarada, ay ka mid yihiin odayaasha. Guddoomiyaha ama guddiga degmaduna keliya lama kulmaan odayaasha keliya lama kulmaan. Mar walba runtii waaqica jira iyo markaas dhibaatada jirta cidda ay saameyneyso yaan mar walba maxaa la yidhahdaa howlaha aan la qabsanaa. Odayaashu runtii waxay noo yihiin xubin aad iyo aad muhiim u ah, haweenkana sidoo kale muhiim ay noo yihiin. Haweenku tusaale ahaan waxay leeyihiin guddiyay leeyihiin ka kooban 75 xubnood. Waxaan leenahay kulan joogto ah oo bilo ah, bishiiba mar ayaan kulanaa ururka haweenka iyo maamulka degmada intaba, oon ka hadalno waxyaabaha culaysaadka.
Haweenkii gaar uma kulantidee, haweenku waxay ku milan yihiin guddiga miya?
Runtii wax walba haddaysan nidaam lahayn waxa waaye waa mushkilad waaye. Xaafaddu runtii bulshadeedu aaday u badan yihiin, bulsho walbana maxaa la yidhahdaa guddigay leeyihiin. Guddigaasaana runtii baahiyahooda iyo cabashadooda iyo mashaakilkooda ay soo marsiiyaan. Annaguna mar walba waxaan la kulannaa guddiga haweenka ee degmada oo joogtada waa 15 xubnood. Guddiga guud ama xubnaha guudna waa 75 xubnood. Waxaan leenahay kulamo joogtaha oo bilaa oo maamulka degmada cabashooyinka ay qabaan, oo tusaale ahaan haweenka maamada culayska haysto ee xaafadda ku nool, hadduu tusaale ahaan qof dhalinyaro ah ama qof maxaa la yidhahdaa odaya uu u tago, waxaa laga yaabaa culayska haysta inaysan u sheegan, dhibaatada haysata inaysan usoo bandhigi karin. Laakiin haween iyada lamida ama maxaa la yidhahdaa ay taqaano markay u tagto wax badan ay u sheegaysaa.
Waa garta.
Annaga marka haweenka yaan u marsiinaa runtii culaysaadka jiro, iyagay usoo cabashooyinkooda usoo tartaan, wayna noo soo gudbiyaan. Wixii aan wax ka qaban karno markaana waxbaan ka qabanaa, wixii culays nagu noqdo oon waxba ka qaban karina waan gudbinaa. Waxaan rabaa su-aasha
Su-aasha kale oo ku saabsan dugsiga isboortiga iyo horta iskuulkan Shibis isaga waaba sheegtaba, kan kale Saqaawudiin inay nabad sugidda joogto.
runtii Aad iyo aad.
Midkan Shibis isagu ma la haystaa isna mise waxbaa lagu bartaa?
Runtii lama haysto iskuul la haysto degmada kuma yaala. Waxaan rabaa inaa ereygaas ansaxno, iskuul la haysto kuma yaalo degmada. Iskuulaad fara badan oo public ay leedahay oo dowladdu ay dhistay ayay leedahay. Iskuul Shibis iyo iskuul Saqaawudiinna waxaan hore u sheegay oo niri maxaa la yidhahdaa culaysaad hadda jira awgood yaa maxaa la yidhahdaa looga dhigay, waayo dowladdu mar walba waxay qiimeyneysaa baahiyaha jira markaas. Iskuulkan degmada waxaa laga yaabaa degmadu way yar tahay, iskuulaadka ku yaallo way badan yihin, wax badanaa la qiimeynaya oo la fiirinaya baahida loo qabo iskuulkan iyo baahida loo qabo in ciidan lasoo saaro oo dugsi ciidan meeshii laga dhigo, maxaa la yidhaha yaa la qiimeynaya. Waxaan u maleynayaa marka inay runtii baahida loo qabo ciidan in lasoo saaro tayaysan oo lagu tababaro ay badatay. Iyadana ma aha runtii wax joogta ah, waa wax si ku meel gaara bulshadana dib ugu soo noqon doonta haddii waa la idmo.
Waa tan isboortiga.
Walaalkeen Maxamed Liibaan runtii wuxuuna weydiiyey su-aal ahayd maxaa la yidhahda dadka aan awoodin waxbarashada oo dhallinyarada carruurta aanan awoodin. Waa dareemi karnaa runtii bulshada inta badan iskuulaadkii public ah way ku yaryihiin. Hadda degmada Shibis waxaa ka shaqeeya iskuul public ah, hal iskuul keliya oo si free wax lagu barto, oo wasaaradda waxbarashada macalimiinta iyo maamulka iskuulka iyo kharashaadkooda ay bixiyaan. Waxaa la yidhahdaa iskuul Gaashaanle Xasan Diiriye. Iskuulaadka kale ku yaallo waa iskuulaad private oo lacag lagu dhigto, dadkuna awood uma laha inay lacagtaa iska bixiyaan. Runtii degmada annaga wixii cabashooyin oo noo yimaado oo dadka aanan awoodin waxbarashada ah, waxaa jira iskuulaad public-ga oo runtii aada u waaweyn, laakiin gacan private.
Meeqa iskuul waay?
Guud ahaan iskuulaadka degmada Shibis ku yaala oo nidaamiga ah ilaa toddoba iskuul waaye.
Toddobada iskuul marka qaar waxaa jira public ah, laakiin gacan laakiin gacan private hadda ku jiro oo lacag lagu dhigto.
oo lacag la'aan dad ku dhigtaan,
Annaga marka waxay naga saacidaan dadka, maxaa la yidhahdaa, culaysaadka uu haysto oo aan waxbarashadii aanan awoodin, in sanad dugsiyeed kasta aan u gudbino, nidhaahdo maadaama aad iskuulkii public ahay idinku aad private aad ka qaadanaysaan lacag, in dadkan danyarta ahna loo fududeeyo oo si bilaasha wax lagu baro.
Waa gartay.
Runtii way ku mahadsan yihiin iskuulaadka, inta badan way naga qaabilaan, way naga aqbalaan. Waxaa sidoo kale jira iskuulka Gaashaanle Xasan Diiriye oo isagana public ah, oo runtii ardaydu ay waxbarashadeeda lacag laan ay ku dhigtaan oo wasaaradda waxbarashadu ay bixiso.
Meeqa marka lagu qiimeeyaa halkii semester markii ay ilan term term ay leeyihiin, termkii meeqa qofaad u qoonteysaan inay lacag la'aan wax ku bartaan?
Runtii waa sanad dugsiyeed waaye. Sanad walbo waxay ku xiran tahay baahida markaasna soo gaartay iyay ku xiran tahay. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii baahiye qabo inaysan haddana na soo gaarsiin. Hadba baahiyaha na soo gaaro yaan inagu dugsiyadaas aan u qaybinaa. Dugsi walbana runtii baahida waxaan kala tashanaa guddigaas oo macalimiinta oo ka jira ama maamulka ka jira, baahida uu inta uu naga qaadi karo waa u gudbina. Waxaan idhahdaa intaana culaysaad ayaa jirto oo dadkana wax awoodi karin, imisaad idinku qaadan kartaan? Oo iskuulka marka inta uu naga qaabilo iskuul walba waxaan ugu qaybinaa sidaa, hadba baahida na soo gaarta sanadka ay ku xiran tahay.
Waaya, tan oo isboortiga.
Isboortiga walaalkay aada ugu mahadsan yahay. Runtii waxaa ka horeeyey iskuulka 14-ka Febraayo uu su-aal laga weydiiyey. Runtii iskuulka wuxuu ka mid yahay iskuulaadkii, maxaa la yidhahdaa, biyaha roobabku ay saameeyeen. Wuxuu ku yaallaa meel oo goda ayuu ku yaallaa oo biyaha ka yimaado Yaaqshiid iyo, maxaa la yidhahdaa, degmada Shibis qaybaha koroo dhan biyaha ka yimaado jidka wadnaha yaa hadda halkaas uu wada mareen uu ahaa. Runtiina, maxaa la yidhahdaa, biyahaas xoogooda iyo culayskooda yaa sababay in iskuulka loo raro. Iskuulka Gaashaanle Xasan Diiriye yaa loo raray. Runtii sida uu sheegay walaalkay, iskuulkii waa wada burbursan yahay, dad shacabahana degan. Runtii siyaasadda marka waxbarashada waxaa iskale, maxaa la yidhahda, dugsiyada sideedaba hoose dhexe, dugsiyada asaasiga ah dowladda hoose ayaa lahaan jirta xilligii dowladdii hore. Dugsiyada sare iyo tacliinta sarena waxaa iska leedahay wasaaradda waxbarashada. Marka haddii ay wasaaraddu ay dib usoo nooleynayso, maxaa la yidhahdaa, innaguna degmada shacabkeeda iyo bulshadeeda ay soo codsadaan in iskuulka dib loo soo nooleeyo, waxaan hadduu Alle idmo u gudbin doonaa hay-adaha ay khusayso oo wasaaradda waxbarashadu ay ka mid tahay, gobolka Banaadir uu ka mid yahay, si iskuulka loo soo nooleeyo oo runtii dib wax loogu dhigto. Waxaa ku yaalla marka iskuulka meesha kasoo sokeysa barxad weyn oo dhalinyaradu ay ku ciyaaraan. Runtii magac, maxaa la yidhaha, foolxun haddii loo bixiyo annagu ma naqaano, magac fiicanaan u naqaanaa. Sida walaalkeena uu sheegay, runtii dad badan oo bulshada aada muhiim uga ah oo bahda sportiska muhiim uga ah yay soo saartay. Ilaa iyo haddana way soo saartaa oo waa lagu ciyaaraa subax iyo galab intaba waa lagu ciyaaraa. Magaca xunna waxaa keena waxay tahay keliya, maxaa la yidhaha, meesha meel biyo mareena oo xilliyada roobka inay biyaha fariistaan. Waayadii hore runtii biyaha way ku raagi jireen in muddaa ayay fadhin jireen, laakiin xiliyadan dambe waxaa loo sameeyey biyihii meele ay maraan oo mariino u ah, way ka gudbaan. Marka si caadi ayaa hadda loogu ciyaaraa. Dhalinyaro badanaana ku ciyaarta runtii.
Waayahay, waa gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Marka waxaan siin doonaa laba qofood, hal dhalinyaro ah iyo hooyada. Marka waa inaad siisaa hooyada, waa inaad siisaa, raallahaw, raallahaw, hooyadaa gacanta taagtay, marka inaad siisaa jeclaan lahaa insha Allahu tacaala. Waayo dumarku inta badan dhalinyarada ka xoogta microfoonka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum guud ahaan kasoo qaybgalayaasha iyo maamulka degmada Shibis iyo Xasan Cadde TV-ga, waan salaameynaa. Waxaan rabaa, anigu dhaliil ma hayo, dhaliisha waxbay dhibtaa, laakiin dhaliil maba hayaba. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Shibis, waa guddoomiyaha kaliya oo xarunta caafimaadka degmada Shibis la shaqeeyey. Anoon xaqiiqatan ku ammaanaynin, wuxuu socdaa xillidii habeenkii, xilligay naaguhu dhalayaan, xilliga isbitaalada loo diraayo, barnaamij loo diraayo. Anoo guriga jiifmaan ku qalisa waxaa la dhahay guddoomiyaha degmada joogo, naagaa la refer garaynayaa. 3 saac habeenimo anoo magaalo ka yimidaan kor ima soo xaafadda roodaynaya. Xaqiiqatan annaga haddaan caafimaadka nahayna aadan ugu mahad celinaynaa. Anoo ku hadlayo magacayga iyo madaxa MCH ka xarunta caafimaad degmada Shibis. Madaxa MCH ka ayaan ahay, magacaygu waa Shukur Xuseen Maxamed.
Haye Shukri.
Waa guddoomiyaha kaliya ee ka warqaba healthiga Ogna waxyaabaha ku soo kordha iyo waxa ka dhimanba oon u sheegna baahiyahayna mar walba xafiiska u taagana, isagana noo fuliya. Aadaan ugu mahadcelina.
Laakiin su-aal waxaad ka weydiin kartaa, soo wax baahiyood qabta soo ma jirto?
Baahiyaha aan qabo wuxuu ku haliyaa xafiiska ku haliyaaba. Baahiyaha aan qabo
Ma wuu shaqaynayaaye, wuu shaqaynayaaye.
Baahiyaha aan qabnoba, Xasan Cadde.
Asaga ma ahan keliya.
Xafiiska.
Gobolka waxaa uga baahan tahay maxay jiraan?
Gobolka waxaan uga baahannahay santarka iridiisa hadda MCH ka, xarunta caafimaadka, waxaa maro biyo. Xilligii hore way degi jireen sida guddoomiyaha sheegay, laakiin hadda alxamdulilah waxaa loo sameeyey meel ay ka baxaan, kanaalo ay waddada kasii baxaan. Sidaas ay tahana garoon ay ku fiican tahay in dhagax la dhigo oo jaay la dhigo oo carro la dhigo, carruurta ay ku ciyaaraan, loo sameeyo bahalihii lagu ciyaari jiray, birihii loo sameeyo. Xataa anaga waa ka qayb qaadana, contribution waa ka sameynaa dadweynaha maadaama ka mid nahay.
Waa kaas su-aasha loo baahan yahay ee waxqabadka u baahan, waa taas. Waad mahadsan tahay.
Insha Allah.
Haye, hal qofoo kale ayaan siin doonaa insha Allahu tacaala. Dhalinyarada waxaan rabnaa ninkan dhalinyarada bal inaan siino. Haye.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan horta warka hore waxaan salaamayaa mudane Axmed Muumin Maxamed. Marka xigta waxaan salaamayaa Xasan Cadde iyo dhammaan kaamiramanada iyo DJyaasha Somali Cable TV. Horta waxaan loo sheegay oo wada ogsoonahay inay degmada Shibis ay ku yaalaan dhismo qadiimi ah. Dhammaan wax markaas laga soo tago, waxay hadda aan awada ogaanay inay afar waax jiraan oo waaxidiiba ay 15 xubnood ay ka tirsan yihiin oo dhalinyaro ah. Dhammaan dad isku soo wada darana waa 60 qof. 60kaas qofood markii oo ay soo ogaadaan degmada waxa ka jira, waxaa jira inuu guddoomiyaha la tashto. Guddoomiyaha markuu la tashto, waxaan weydiin lahaa asaga markii ay usoo gudbiyaan wixii ka jira degmada dhexdeeda, ma jiraan wax caqabadaha ka jira degmada dhexdeeda dadka danyarta ah inuu u fidiyo xarumo caafimaad oo lacag la'aan ah, xarumo caafimaad lacag la'aan ah, xarumo oo waxbarasho oo lacag la'aan ah, kuwo shaqo oo lacag la'aan ah, dhammaan iyo wax la mid ah. Su'aashaas ayaan weydiin lahaa.
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Haye, bal adigu ku darso su-aashaada.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, gudoomiyaha degmada Shibis ee gobolka Banaadir, mudane Axmed Muumin Maxamed, iyo guud ahaanba kasoo qaybgalayaasha sharafta leh, waan salaamayaa. Kadib waxaan rabaa, waxaan wataa mid waa tala soo jeedin, mid su-aal ah iyo weliba inaan u mahad celiyo maamulka hal sano iyo barjirsaday ee degmada Shibis ee uu hoggaanka u hayo mudane Axmed Muumin Maxamed, guddoomiyaha degmada. Ugu horeyntii, mudane guddoomiye, waxay tahay waxaan ku hormarayaa dhanka iyo mahadcelinta. Mudane guddoomiye, muddadii halka sano iyo barka ahayd ee maamulkaaga uu jiray, waxaa horumar la taaban karo laga gaaray maamul wanaagga, siyaasadda, ammaanka, dhaqanka, dhaqaalaha iyo dhismaha. Mudane guddoomiye, waxay tahay su-aasha aan ku weydiinayo waa su-aal quseyso dhanka waxbarashada. Waxaad moodaa dadka marka ay su-aalo guddoomiyaha weydiinayaan in siyaasaddii iyo dhismihii iyo waxaas lagu sii orday taas, laakiin waxaa ka muhiimsan ayaan odhan lahaa dhanka educationka ama cilmiga waxbarashada. Mudane guddoomiye, maamulkaaga maxaa kaga qorshaysan dhanka waxbarashada? Mase jiraan guddiyo waxbarasho oo maamulka degmada uu dhisay si loola socdo habka ay wax u bartaan, maadaama jiil fara badan oo hadda soo korayo ay deegaanka joogaan? Maybe waxaa laga yaabaa qaar ee ka mid ah dadkaasi ee deegaanka ku dhaqan in 15% aan iska bixin karin lacagta fiiga ama lacagta maxaa la yidhaahdaa iskuulka uu qaadanayo bil ahaan. Marka mudane guddoomiye, ma jira qorshe maamulkaaga uu dejiyey oo ku wajahan dadka masaakiinta ayaan awoodin inay iska bixiyaan fiiga ama lacagta maxaa la yidhahdaa waxbarashada ee iskuulka bil weliba laga qaado? Midda kale waxay ahayd tala soo jeedinta aan rabo inaan siiyo guddoomiyahayga. Mudane guddoomiye, tala soo jeedinta waxay tahay, waan soo gaabnay. Mudane guddoomiye, tala soo jeedinta waxa ay tahay in la dhiso guddi waxbarasho oo deegaanka uu leeyahay, kaasi oo soo qiimeeyo xaaladda waxbarasho ee deegaanka uu ku sugan yahay. Inta ayaan kusoo gabagabay.
Waayo, aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan. Su-aalaha inta badan wuu ka jawaabay guddoomiyaha insha Allahu tacaala. Haye guddoomiye, waan soo gabagabaynaynaa barnaamijka insha Allahu tacaala. Haye, gabadhaanaan siinaynaa bis, waa soo gabagabaynaynaa, raalli ahaada. Haye guddoomiye, su-aalaha waa qorataan malaynaya.
Waa i qoray.
Iyo kuwo badan. Haye.
Anigu wax su-aala ma qabo. Ugu horreyntii waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bulshada reer Shibis, TV-ga Somali Cable, wariyaha Xasan Cadde. Waxaan idinku salaam salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Bacd asalaam, waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaha degmada Shibis oo aan isleeyahay halka sano iyo barka uu Degmada joogo inuu wax badan ka qabtay, haddii ay ahaa lahayd dhinaca maamulka, dhisidda maamulka, haddii ay ahaa lahayd dhinaca dhisidda arrimaha bulshada, haddii ay ahaa lahayd dhinaca dhisidda odayaasha, haddii ay ahaa lahayd dhinaca amniga iyo waxbarashada. Aad iyo aad ayuu maxay ahaaday arrintaas wax badan ugu qabtay. Ma arkin guddoomiye roondeynaya oo socdo oo dhahay haye nalka hala shido. Ma arkin guddoomiye oo socdo roondeynaya oo dhahay haye albaabkan caawo caawo muxuu u xiran yahay, dadkaan maxay ahaday, shubshubtaan maxay tahay, nalkaan muxuu u dansan yahay, guddoomiye dhahayo socdo ma arkin ana 6 iyo 17-ka degmo. Marka mudane guddoomiye, taas waa ku mahadsan tahay 100%, wayna kaaga mahad celinayaan iyo shacabka.
Marka xaafadda adiga aad degantahay, xaafadee degantahay?
Xaafadda waxaan deganahay Shibis, waaxda Xalane.
Haye, wax ma ka jiraan miya wadda burbursan, dhismayaal, xagga amniga wax ma ka jiraan?
May, wada burbursan way iska jiraan oo roob roob iyo way iska jiraan, laakiin hay'adaa noo timid oo dhigi rabtaba maxay ahayd interlock dhigi rabtaa noo timid.
Waayahay, aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantihiin. Haye guddoomiye.
Bismillah, waa mahadsan yihiin. Runtii waxaan rabaa inaan ku hormaro Maama Shukri su-aashayna weydiisay. Runtii waxay ka mid tahay runtii degmada Shibis meelaha ay ku faanto xarunta waxbarashada, xarunta maxaa la yidhaha caafimaadka ee degmada Shibis ayay madax ka tahay. Xaruntaana runtii adeeg aad iyo aad u fara badan iyo bulshada u qabataa. Waxaan rabaa marka koowaad anoo runtii magaca maamulka degmada iyo maxaa la yidhaha bulshadaba ku hadlaya inaan u mahad celiyo adeega iyo har iyo habeen ay u qabtaan bulshada oo sida lacag la'aanta ay ugu qabtaan.
Waayahay.
Runtii adeega caafimaadku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha asaasiga ah oo runtii bulshada in loo qabto ay muhim ay tahay. Runtii xaruntani waxay shaqaysaa habeen iyo maalin, 24-ka saac ayay shaqaysaa. Waxaa laga yaabaa xilliyada qaar inaan xilli dambe oo habeenkii 6 saac oo habeennimo inta booqdo aan ugu taga runtii shacab adeeg loogu qabanayo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii ilma maxaa la yidhahda islaamuhu inay umulaan habeenkii xilli dambe. Waxaa runtii yaallo diyaar u ah ambulance oo runtii heegan u ah maxaa la yidhaha habeen iyo maalin inay degmada koona ka koona qofkii oo maxaa la yidhaha dhibaata ay ku haysato inay si deg deg ugu soo qaado xarunta caafimaadka ee degmada ay keento. Haddii aan wax looga qaban karinna si deg deg in loogu gudbiyo isbitaalada waaweyn ee runtii marka magaalada Muqdisho goobaha ugu dhow. Marka xaruntaas caafimaadka sida ay sheegtay waxaa ku dhow maxaa la yidhahdaa barxadda hadda aan ka hadlaynay oo dhallinyaradu ay ku ciyaaraan, waana runtii meel biyo mareena oo biyuhu ay soo maraan. Waan rajaynaynaa hadduu Alla idmo in mustaqbalka garoonka aan bulshada iyo maamulka gobolkuba inay intay iska kaashadaan laga dhigo runtii meel aada u qurux badan, maxaa la yidhahdaa bulshada badanna soo saarto runtii dhalinyaro xirfadlayaalaho maxaa la yidhahdaa kubadda cagta xirfad ku leh inay soo saarto. Runtii waxay ka mid tahay keliya hadda garoonka noo furan oo maxaa la yidhahdaa dhalinyaradu ay ku ciyaarto oo kubadda cagta lagu ciyaaro waa halkaa garoon oo keliya. Labada garoon oo kale way naga xiran yihiin, garoonkaa keliya ayaa lagu ciyaaraa. Waxaan rajaynaynaa hadduu Alla idmo bahda sportiska, annaga runtii waxaan ku dadaalnaa maamulka degmada inay maxaa la yidhahdaa qeyb walbo umuuraheeda ay ka shaqeyso, iyada ay soo qorsheyso. Qorshe hadday la yimaadaan dhalinyarada sportiska oo unahay runtii bulshada degmada iyo maamulka gobolka intaba in laga caawiyo meeshaas sidii loo horumarin lahaa.
Waayahay, ninka dhalinyarada ah.
Su-aasha xigta oo runtii walaalkeyn uu na weydiiyey oo ku saabsanay waxbarashada, inta badan horaan uga jawaabay, maxaa la yidhahdaa.
Waxaa ka horeeya su-aasha waxaan malaynayaa yarkaas su-aashii ku soo celi. Su-aashaadi maxay ahayd?
Aada u mahadsan yahay. Goobaha caafimaadka runtii Shibis waxay leedahay ilaa saddex goobood oo caafimaadka oo si bilaasha bulshada loogu daaweeyo. Laba xarumood waa xarumaha hooyada iyo dhallaanka waaye oo lagu daaweeyo. Xarunna waxaa lagu daaweeyaa maxaa la yidhahdaa TB-da yaa lagu daaweeyaa, oo adeegaas runtii degmada keliya ma aha, bulshada gobolka Banaadir ama gobollada dalka ka imaanayo iyo adeeg lacag la-aan u fulisaa oo dawooyina lagu siiya halkaa. Saddexda xarumoodna runtii har iyo habeen waxay u shaqeeyaan bulshada. Waxaa markaa waxaa ka mid a xarun runtii ka furan maxaa la yidhahdaa in badan waxaa lagu soo celceliyey degmada Shibis waxay ka mid tahay runtii degmooyinka Ay aada u degaan dadkan, maxaa la yidhahdaa, Yemaniyiinta. Ama waa Soomaali, laakiin asalkooda ay Yeman ay yihiin. Inta badan dadka hadda dhibaatada markay ka dhacday waddanka Yeman oo walaalanahay runtii dadkeeni Soomaaliyeed, markii halkan dhibaatada ay ka jirto u gurmaday, waxay intooda badan markay ay soo qaxeen inta Muqdisho timid badigood waxay yimaadeen xarunta degmada Shibis. Waxaa ku taala runtii xarunta jaaliyadda oo iyadana ka mid a meelaha aadka qadiimigu ah yaa ku yaala xarunta. Waxaa adeegyada caafimaadka guud ahaan iyo fulisaa. Xaaladaha ay xarunta wax looga qaban karinna isla markii waxaa emergency loogu gudbiyaa, maxaa la yidhahdaa, caafimaadka ayaa loo gudbiyaa.
meelaha
Sidoo kale hadda waxaa laga furay iskuul wax lagu baraayo dadka Yemaniyiinta ee soo barakacay ee soo qaxay ee waddanka yimid, caruurtooda lagu baraayo. Ilaa 500 yaa lagu bilaabay iskuulkii. Runtii burbura, muddadii burburka ahayd runtii aad u burburay, hadda waa la dayactiray, waana la furay iskuulkaas oo, maxaa la yidhahdaa, ilaa 500 oo dhalinyaro ah oo Yemaniyiin ah yaa wax ku baranaya hadduu Alla idmo. Runtii xarumaha marka caafimaadka iyo waxbarashada guud ahaan degmadu runtii aad aaday u sarreeyaan.
Way aad waa mahadsan tahay. Gabadha su-aal ma weydiinin, laakiin kolleyba degmadeeda ayay ammaantay. Waa tahay daawadayaal, insha Allahu tacaala barnaamijka waxqabadka maamulka gobolka Banaadir intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan aada ugu mahad oo caalami ah runtiina qeyb weyn ka ciyaartay barnaamijkan live-ka ah. Waa shirkad runtii adeega bulshada aada ugu wanaagsan. Waxaan kaloo mahad celinayaa Hotelka Afrique oo isaguna noo saamaxay in aan howlkiisa quruxda badan aanu ku qabano barnaamijkan waxqabadka maamulka gobolka Banaadir. Barnaamijkan wuxuu baxaa mar walba, habeen walba oo Khamiis ay tegayso, Jimca soo gelayso, saacadda marka ay tahay 8da fiidnimo. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanada kala duwan ee kaamarooyinka noo kala hagayay, farsamo yaqaanad Caylaawe, Haashim iyo Faarax UK ayaan aada ugu mahad celinayaa. Magaalada London stuudiyaha telefishinka Somali Cable waxaan u mahad celinayaa Maxamed Yara iyo tiimka isaga la jooga ee farsamada xaggooda ka caawinaya ayaan aada ugu mahad celinayaa. Guddoomiyaha degmada Axmed Muumin Maxamed ayaa marti inoogu ahaa barnaamijkan. Degmada Shibis ayaanan caawa ka hadlaynay oo runtii aada loo ammaanay waxqabadkeeda xag caafimaad, xag waxbarasho. Waxaan rajaynaynaa iskuulaadka hadda laga cabanayo ay leeyihiin ciidamo ayaa jooga, iyana insha Allahu in laga guul gaari doono oo dowladdu ay dhegeysan doonto codsiga dadweynaha ay markaa u jeedinayaan. Waa soo saare Xasan Cadda oo idinleh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhisay, kula dhisay.